Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan dhegaysato.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay siiyey?
Waaniga ka qaatay ee guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekeyna?
Muuqaalkan waxaa maalintii shalay taa Hargeysa ka soo duubay Jenaraal Caare, Corneyl oran maaye. Sidee ayuu kuula muuqdaa hadalladu ku hadlayay? Maxaad se fahantay? Su-aal kalean doonaya inaan ku weydiiyo. Wariyaha halka kaaga muuqanaya maanta Hargeysa lagu xidhay, waxaana loo haystaa farar amniga Somaliland lidig ku ah. Haddaba su-aashu waxay tahay, Caare hadallada ku hadlayay farriin noocey ayay xambaarsan yihiin? Ammaanka Somaliland saameyn intee leeg bay ku yeelan karaan? Yah, sidaan hore iniigu sheegay, iminka anigu mucaaradna ma ihi, muxaafidna ma ihi. Waxyaabaha Somaliland dhibaatada ku ah, lidiga ku ah, baan aragtideeda ka dhiibanaya. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo like garayso, inoo share garayso, meel fog gaadhsiiso. Su-aal yar baan ku weydiinaya. Qofka sinaystay ee sinadiisii marka Ilaahay u xilqariyey bannaanka kaga sheekeeya, kaga faana, iyo qofka intuu sinaystay sinadiisii la aamusaa, labadaa keebaa dembi badan? Commentiga igu dhaaf. Su-aal labaad baan doonaya inaan ku weydiiyo. Maalintii shalayta ahayd Caara ayaa hadlay. Caare waxaa la weydiiyey, Muuse Bixi maxaad ka qaadatay? Isagoo faanaya oo weliba dhoola caddanaya wuxuu ku yidhi, de aniga lacag badan ka qaatay ee guryo ku dhistay, maxaad ka sheekaynaysaa, buu yidhi.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay siiyey?
Waaniga ka qaatay ee guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekeyna?
Muuse Bixi.
Intaa markii uu yidhi, qiil kale uu sii samaystay. Wuxuu yidhi, dee cashuurta Somaliland inta lagu yidhi ma xaaraan miyaanay xaaraan ahayn, maxaad u qaadatay? Wuxuu yidhi, cashuurta Somaliland weeyaan. Horta markaan runta la isu sheegayo, hadalka haddii aan isdul taago, hadalkaas micnaheedu waxa weeyaan waa farriin ugu diraya dhalinyarada Somaliland. Waa sidii Oromada maarta baa midda warsanaya markuu ku yimaado maarta, haddaad wax yar siiso, anna waa ka soo qaatay, ka soo qaado weeyaan. Hadalka noocaana marka nin janan sheeganaya oo nin weyn oo 70 jir ah warbaahinta la soo fadhiisto oo yidhahdo, maxaad ka sheekanaysaa, waanigi lacagta ka qaatay, guryo ku dhistee, sidii de wax iska caadiya. Micnaheedu waxa weeyaan aniguba waa ka qaatay dowladdii hore, baad baan ka qaaday, adiguna tan ka soo qaado dowladdan talada dalka haysa weeyaan. Dhallinyarada reer Somaliland iyo ragga kale bilaa camalka baagamuddada Somaliland yah ee wax tirsanaya, markay hadallada noocaasa dhegaystaan, nin kasta dareen baa gelaya. Kol isba uu ka qaatay, adiguna ceerro ku day weeyaan. Nuxurka hadalka haddaan kuu soo ururiyo, hadalka Caare wuxuu lidi ku yahay ammaanka Somaliland. Micnaheedu waxa weeyaan waxaan waa waxa iska caadiye, amba waa laysiiye, waa laga laalushay, adiguna ku dhaqaaq weeyaan. Ya hadalkiisaas dadyo waxaan arkay taageerayay iyo dadyo iska dhigatiraya qiimaba aanu la lahayn. Maanta markuu waagu baryey waxaan dhegaystay ninkan dhalinyarada ah. Horta maanta waxaan ka hadlay shalaytay, haa, shalayta muuqaal ma soo duuban, YouTube-kayga ma soo dhigin, laakiin Facebookkayga waxaan soo dhigay muuqaal yar oo aan leeyahay dadyooga la dila maaragtay, dadka buunbuuninaya joojiya. Qaaradda Yurub dad waa lagu dilaa, xabad baa lagu dhuftaa, mindi baa la geeyey. Taa micnaheedu maaha in ammaankii qaaradda Yurub hawada ka baxay. Dhimashadu meel kasta way tala, waa lagu dhintaa. Haddamay garatay, laakiinse sida looga falceliya had iyo jeer magaranaysaa la yar eega. Haddama fahanti, markaad iminka tidhaahdo Burcaya Hargeysa, alla maanta nin baa lagu dilay, ma shalay mid baa lagu dilay, mid baa maanta waxaan arkay, mataqaanaa, waxaan arkay nin dhiig halkaa ka da'ayo oo waddo marayo, muuqaal laga tubay maarta, ninkaa maarta waxbuu soo dilay.
Asxaabay, wada aragtaa ninka shaadhkiisu dhiigga leeyahay wuxuu dhex marayaa magaalada Hargeysa. Waxaa loo malaynayaa inuu qof soo dilay. Laamaha amniga markaa waxaa la ogeystay.
Waa fariimo. Eeg, Somaliland markaynu nahay wax kale ma haysana dee, nabadgelyo iyo dimuqraadiyad baynu haysanaa. Waxaa si caddaan duulimaad, waxaa duulimaad ku noqonaysaa nabadgelyadeeni. Waxaan leedahay suurad kaleada ka bixinaysaa dalkii. Marka arrimo noocaasaan ka hadlay. Ninkan wariye ah arrimaha uu baahinayey, dee awal horeba dad way dhiman jireen. Dowladda Sinaayo waxaa xasuustay, Ilaahay naxariistee, dalkii baan ku sugnaa. Waxaan xasuustaa maalin Hargeysa anigoo ku sugan, qurac dheeraan ka soo toosay, walaasha meel socday iga weyn, togaha fooqa jajabka dibadiisaan soo marnay, togaan saa soo qaadnay, bariishka hoostiisaan saa u marnay haddaana khaldanayn. Kabacdina waxaan arkayna, waxaan ku soo baynay toga dhinaceeda nin meel lagu urursan yahay. Waan ku soo foorastay, waxaan arkay nin sidaa u jiifo meyda. Cid la dishay, cid dishana waa la garan waaya berigaa. Cid berigaa bubuunaysa de may jirin. Meel eeg, dhimashadu way dhacdaa, way dhacdaa, laakiinse qaraxyo dalkii lagama geysto, har laysma baadho, dee ammaankeenu wuu sugan yahay.
Dowladeennana waad u caqli celin kartaa. Haddaba garat micnaha hadalkayga haddaan daadego waxa weeyaan, dee ninkan dhallinyaradaaba waxaa lagu haystaa ammaanka ayuu lidi ku yahay. Caare iyo isagu waa isku mid. Caare dhallinyaradii wax khaldan naga baryaya. Ya iminka haddaan naagaad soo taga idhaahdo, war waan sinaystay oo halka mid fuulayo dushaan uga baxayo ku faano, ka war. Yah, dadka dhinacayga joogana aanay ila yaabinba qoslaan, wallahi ba igu ammaanaan. Dee dhallinyaradii iyo jiilkii soo kacayey waxaan ku ababinayaa in sinadu wax iska caadiya tahay. Tan Caarana waxay taasay la mid tahay oo dhallinyaradu waxaan ku ababinayaa in dowladda la baadi karo oo ammaanka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland in layga laalisho ay sax tahay. Yaa ilmaada reeye qabyaaladdeena ka daaya. Caarana waxaan leeyahay, cimaamad keliya kaamay dhicine, nigiskii baa si wacan kaaga dhacay. Yaa eeg, cid kale waxba maad yeelin. Marka koowaad adaa iscaayey. Madaxweynihii hore Somaliland horta waad ammaantay in ammaankii iyo dalkaagii uu kaa laalushay, hooyadaa iyo aabbaha qaxin uu kaa laalushay. Adiguna toos baad isu cayday inaad tahay qof bilaadamiira oo dalkiisi laga laalushayo baad caddaysatay. Shame on you, waryaa. Waa wax laga xishoodo. Eeg, haddii shalay taad khaldantay oo lacagtii lagu siiyey oo dalkii lagaa laalushay, maxaa faa'iidada ku jirtaa? Maxay tahay intaad TV soo taagto inaad ku faafto, tirahdo maxaad ka sheekanaysaa, guryaan ku dhistay? Maxay noqonaysaa?
Madaxweyne horaan waxaa isku eedna. Haye.
Madaxweyne hore ma lacag baa jirtay siiyey?
Waanay ka qaatay ee guryaha ku dhistay. Maxaad ka sheekayna?
Muuse Biixi lacagtaad ka qaatay.
Micnaheedu waxa weeyaan, war anna waa ka soo qaatay, ka soo qaado weeyaan. Ilaah baan ku dhashay inaadan ninka Garxajis, ninka Habar Seere dhashay baan sheegaya inaadeer tani ma sax baa? Iminka waxaan niga baryayaa, war Cirro yaan la mucaaradin, yaanu ammaanka inaga laaluushin, yaa aynu dalka ilaashana. Dee ninka Habar Jeclo in dalka laga laalusho uma ogolanaya adeero, adigana ku ogolaan maayo. Stupid baa tahay, kuma ogolanaya dee. Yaa mucaaradnimadii maanta halkaa waxaan u dhigay adaa dalkayga xaalad adag ku jira. War waan awoodaa anigoon qori qaadanin dalkayga inaan khalkhal geliyo, dalkiina isku diro, ammaanka ku ciyaaro, warar aan jirin iyo farimo khaldan ka gudbiyo. Laakiinse waxaan ku dhaqmaa qodob ah soo la noolaade. Eeg, gurigayga iyo aqalkaygii deadar weelkaan ku cuna ku xaari kari maayo. Markaa ilmada reer ammaanka ilaashano. Waxaan leeyahay dadyowga horta marka hore dowladdeena Somaliland waxaan leeyahay ammaanka ha la ilaaliyo, weliba laamaheena amnigana ha la xoojiyo, qaybaha jilcisan ha la adk. Galbeedka waxbaa laga sheegayaa, dee tallaaba ha la qaadaan leeyahay oo weliba ha la isku dayo. Dadyowga meel dad baa lalaayay waxa qaabkaan ilmadareey. Dalkeena yaynan cayn, yaynan aflagaadayn, shame oo yaynan kala aynu xishoona ilmadareeyaan. Dalkeena waddan fashilmay yaynaan ka soo qaaday. War maceeba ilmadareey. Waan islaamiya muuqaalka inoo leegareeya maalintii shalay tahayd ayaan waan niga maqnaa. Midda kale, pagekan anaa iskale, pagekan anaa iskale. De kaalay oo soo follow gareeya doonaysiya 40,000 buu maraya. Maxaa ah istii pageka hore waa laga xidhay, kan soo follow gareeya, 200,000 baa daawanaysa. Followdiina nigmaha maxaa khaldan? Magacii baana bedelo wardaad ku qorine, waan soo gaabiyey uun. Waa Facebookayga caadiga aanu bedelay page weeyaan..